Baahinteennii habeen ka hor ayaan ku sheegnay in dowladda Soomaaliya ay joojisay diyaaradihii militariga iyo kuwii rakaabka ee Imaaraadka uu lahaa, kuwaas oo tegi jiray saldhigyada Soomaaliya ay ku lahaayeen. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxay ayaa sheegaya in Imaaraadka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kala dhammaadeen, taas oo ugu dambeyn sababtay in Imaaraadka saldhigyadii militari iyo xarumihii uu ku lahaa Soomaaliya uu isaga baxo. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabta uu ka guurayo saldhigyadii uu ku lahaa magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso markii uu xumaaday cilaaqaadka u dhexeeya labadan dal. Xiriirka u dhexeeya labadan dal ayaa xumaaday kadib markii Imaaraadka Carabta si qarsoodi ah magaalada Muqdisho uuga dhoofiyey hogaamiyihii gooni ogoosadka ee Yemen, kaas oo baxsad ka ahaa dowladda Sacuudiga.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.